بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi inuu diintiisa nagu sugo, inuuna waafajiyo sidii uu jecel yahay, raalli ka yahay. Cimriga annagana inuu maaragtay khaatimo khayr noogu khatmo iyo xusnulkhaatima. Dacwadan iyo dadaalkan la waday inuu Ilaahay naga ajirsiiyo. Waxaa maaragtay si gaar ahaaneed mahad u mudan maaragtay dhalinyartaas arrimahan ka shaqeyn hayaan, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaga ayaga waa Ilaahay hana xifdiyo, diintana Allah nagu sugo. Haddaan usoo gudbo mawduucan hadda laigu qoray, asbaab albataala, waxyaalaha sababa maaragtay shaqa la-aanta. Mawduuca kolley igu qoran waa kaas. Badaalada hadda sida loo yaqaano iyo islaamka siduu ka qaban way kala duwan yihiin. Albadaalatu waxaa la yidhaha maaragtay dadku inay shaqo ay waayaan ayagoo maaragtay awooddii iyo kartigii iyo cilmigii lagu shaqayn lahayna leh, jaanis camal oy ka shaqeeyaan inay waayaan ayagoo diyaar u ah camalkana ka shaqayn karaan, oo marka sidaas ay shaqo la-aan ku noqdaan. Sidaasaa maaragtay maanta loo yaqaanaa badaalada. Haddii marka intaanan mowqifka islaamku ka qabo aanan weli usoo gelin, haddii marka sidaas la dhaho, asbaabaha keenayin way sheegaan oo dadku maaragtay asbaabaha keenayin dadka inay ayagoo shaqo jecel, diyaar u ah, aqoontoodana leh, kartidoodana leh ay waayaan. Waxyaalaha keeni waxaa ka mid ay leeyihiin dadku inay iskugu soo aruureen meelaha caasimooyinka iyo magaalooyinka waaweyn, aanay soo baneeyeen tuulooyinkii iyo meelihii loogu talagalay inay dadka kala deganaadaan, inay hal meel iskugu soo aruureen oy dadka meeshaas ay isku cariirin hayaan. Tan labaad waxaa keenaya ay leeyihiin dhaqaalaha adduunka oo maaragtay hoos u dhacay, oo dhaqaalo la-aan inay adduunka ka jirto, taas ay keentay marka inay shaqooyin dadkii ay helaan u qalmo ama ay rabaan. Dowladda oo dadkii u haynin shaqo ku filan dadka maaragtay oo ama inay siiso, taasna kamid ay leeyihiin asbaabaha shaqa la-aanta keentay. Wixii oo soo batay ay soo badanayaan dadkii jaamacadaha ka soo baxahayo iyo macaahidda oo sanad kastaaba intaasoo kumanaan kun ay soo qalin jabinhayaan, taasaa kamid ay leeyihiin waxyaalaha shaqa la-aanta ee keentay. Iyo dadkii oo sii badanhayo, marba marka ka dambe dadku way sii badanhayaan. Taasna de waa dareemi kartaa oo bani aadamku Ilaahay wuxuu ka abuuray Aadam iyo Xaawo. Bani aadamkii hooyo aabba dhaleen, hal meela lagu dhalay, maanta shanta qaaradood sida uga kala firirsan yihiin waa dad meel ay joogin bani aadamku male adduunka oo dhan. Dadkii shalay carab laga abuuray, hooyo aabba dhaleen, hal meela lagu dhalay, yaa maanta adduunka oo dhan ku baahsanoo meel kastaa bay joogaan maanta. Marka badida dadka bate ay keentay ay leeyihiin. Waxaa ka mid ay leeyihiin asbaabaha keenaya iyadana musuq maasuqa oo batay iyo cadaaladii oo yaraatay. Mar haddii cadaaladana yaraatay oo shaqada ninkii ku habboonaay ama qabani kari la siinaynin, musuq maasuqana uu batay, waxay marka tii ay keenaysaa dhaheen in shaqadii la waayo ee camalka inay dadka waayaan ku habboonaay ee xaq u lahaa. Arrimahaas Yaa ka mid ay dhaheen maarata asbaabaha keenayso dadku inay shaqo waayaan oo marka shaqo la'aan meelaha iska fafadhiyaan oo macna darro ku soo wada dhacaan. Arrintaa haddii saas ay ahaato, maxaa ka dhalan karaa? Dhibaatooyin waaweynaa ka dhalan karaa. Dhibaatooyinka ka dhalan karaan waxaa ka mid ah arrintaas iyada inay abuurmaan dad xun, dad xun inay abuurmaan oo mujtamacaas ama bulshada dhexdiisa waxaa ka dhex abuurma dad xun. Ilaan dadku sida ay qofka isku arko, hadduu shaqo waayo, shaqo la'aan ku soo baxo, isku imaadaan, marka fikrada xun yaa bilaaban, way bilaabaya. Marka dad xun yaa meesha ka abuurmaya. Waxaa kaloo maaragtay khatarta ka imaan karta ay ka mid tahay dadkaas inay ku kacaan shaqo xun, shaqo aada iyo aada u xun oo ay maaragtay mujtamacii ay ku soo jeedsadaan, dhibaatooyin ay u keenaan, boob iyo tuugnimo iyo dil iyo shufta, waxyaalahaas yaa maaragtay ka dhalan karaa dhibaatooyinkaas. Dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah maaragtay dadku inay maaragtay meelo xunxun iyo fikrado xunxun inay qaataan, ay maaragtay ka mid tahay tahriibka hadda ay dadka tahriibayeen, badaha ku dhammaan hayaan, waxyaalahaasna kenya. Waxaa ka dhalan oo ka dhalan kartaa dadku maaragtay inay isla hadlaan oo qofka uu su u fikirayo inuu marka dambe isla hadlo uu qofka u washo. Dhibaatooyinkaas oo dhan yaa ka dhalan kartaa badaalada iyo shaqa la'aanta. Arrintan marka aan rabno inaan fiirino asbaabihii keenaysa shaqa la'aantu haddii la sheegay, dhibaatooyinka ka dhalanaya ay saas tahay, islaamku muxuu ka qabaa arrintaas? Islaamku wax shaqa la'aan la dhihiyo maba qababa, wuuna ka digaa. Annaga muslimiin sooma nihin? Diinta islaamku waxa la dhahayo shaqa la'aanaa dhacday iyo maaragtay mana qabo, wuuna ka digaa. Bale diinta islaamku waxay dadka ku boorinaysaa in la shaqaysto, shaqa abuurna qofka asaga u samaysto. Hadda dadku waxay saa u yeelayeen oo arrimahan u sheegsheeghayaan, dhibaatooyinkoodana u arkahayaan, dadku waxay shaqo ka sughayaan hal meel inuu maaragtay aabihiisa shaqo siiyo ama dowladdu shaqo ka helo. Haddii dowladdu haddii la rabo shaqo laga helo, dad gaar baa siina mooyne, dadka oo dhan shaqa ma qori karto, dadka oo dhan shaqa ma qori karto. Waxaa la rabaa qof kastaaba shaqa abuur inuu asaga la imaado. Mamooyin inaad gacmo iska laabato oo meel fadhiisato oo shaqa la'aanaan ahay aad tiro, waxaas wax islaamka qabo ma aha. Islaamku wuuna ka digaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadalladiisa: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca anlaa taquuma xataa yuqrisha falyaqrisha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii saacadda qiyaamo ay dhowaado oo saacadda qiyaamo ay dhici rabto, calaamooyinkeeda in la arkaayo ay waaweynaayeen, qofka idinka midana uu gacanta ku haayo laan timir ah, hadduu karo inta qiyaamo ay dhicin inuu laantaa beero, ha beero. Soo maragta adduunkuu gabagabaa lagu leey shaqee. Islaamku Soomaali meeshu ka istaagay arrintaas iyada. Haddii mar saacadda qiyaamo dhici rabto, dadku aminkaas maaragtay adduunya waabay ka quusteen, waa gabagaba, walbahaarkii iyo maxaa dhici doon iyo intee ku baxsan doon yuu naf kastaa ka fikiraya. Waa saacadda qiyaama la joogo. Nabigana wuxuu leeyahay haddii ka gaarsiin karto gacanta ku haaso laanta mere inaad tallaasho, tallaal. Haddii waxyar jaalis yar ka gaarsiin karto inaad tallaasho, tallaal. Xadiisku macnihiisu muxuu yahay? Xadiiska macnihiisu wuxuu dadka muslimiinta lagu boorinhaya inay maaragtay camal anfaco adduun iyo aakhiraba inay la imaadaan. Qofka inuu wax taro intii tabartiisa taagtiisa inuu shaqeeyo, ama asaga ka faa'iidaysto ama dad ka dambeeyaan ha ka faa'iidaystaan. Dad qaar waxaa arki maaragtay shaqada ka soo fadhiisan oo uu leeyahay anigan muxuu ahay ma shaqayn karin, nin weyn baan ahay. Taa sharciga islaam ma qabo.
Maxaa dhimashadiiyaa dhow ku dhihi karaa uu leeyahay. War hataa haddii adi dhimashadaada dhowdahay ay kuu muuqato inaad dhimo rabto, waa inaad shaqo abuurto si dadka adiga kaa dambeeyo ay uga faa'iidaystaan. Taa marka qodobkaas waa qodob muhima oo islaamku uu dadka ku boorinhayo in maaragtay ay kheyr la yimaadaan, wax dadka anfaco qofka naftiisa, ummadda. Marka in la shaqeeyo wey maaragtay shaqa la'aan markaa shareecada islaamku way la dagaalantaa. Taa marka waxaa daliil u ah Qur'aanka kariimkee ama axaadiista nabiga sal alla alay slam. Annagoo soo kakaabanayno, soo koobayno, ambiyadii Ilaahay dhammaantood waxay ahaayeen dad shaqaysto oo xoogsada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii nabal laga dhigin muxuu samayn jiray? Arigu raaci jiray. Quraysh buu arigu raaci jiray, ujuuro yarna iyo kabarwo yar uu ka qaadan jiray. Ma aha inaad meel iska fadhiisato aad tiro shaqalaanana shaqalaanana, maxaa la dhihi? Warkaa fadhi shaqayso, namaa shaqaysan shaha ma cabo soo lama dhihin. Yaa rabtaa inuu shaha ku waraabiyo? Inuu shaha ka waraabiyo yaa rabtaa? Maa waa inaad shaqaysato oo shaqa la buudo, gaari gacan qaadata, xoolo raacda, beer falata, cadaya soo gada. Waa inaad la imaato fikrad iyo barnaamij aad bani aadam kaga maaranto. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Ilaahay ammaantiisa waxaa ka mid a Qur-aanku uu ku ammaanay Nebi Daawuud: wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakirun. Ilaah waxaan barnay Nebi Daawuud dharka sidii loo sameeyo, dharka weliba oo maaragtay diracyaha, dirac bireedka la dhaho, oo dagaalaha marka dagaalka la gelayo la xirto. Hadda soo midan maqlin, hadda waxaa jira hub aan dhar aan hubka karin, xabadda ka tusin. Hubka weli dharka weliguu soo jiri jiray. Zaman kastaa waxay leedahay waqt dhar waxa maaragtay munaasab ku ah. Waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo waran iyo fillaar. Marka waxaa jiray dhar aan kasoo tusaynin waranka ama fillaartu ama seef, dirac bireedaa leeyi jiray. Ilahay muxuu leeyahay marka Nebi Daawuud waxaan barnay maaragtay dharkaas sidii loo sameeyo yaan barnay maaragtay, si aad iskaga gaashaantaan, iskaga ilaashaan dagaalka, iskaga ilaalisaan wixinay gaari lahay. Fahal antum shaakirun ilaah, ma tihiin kuwa ku shukrini nicmooyinkaas Ilaah uu nin siiyey oo nabigiisuu baray ay ka faa'iidaysataan? Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda fadla. Nebi Daawuud waxaan siinay fadli aan siinay, oo Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Daawuud fadli baan siiyey. Fadligaas la siiyey waxaa ka mid a nabinimada ka mid a, iyo cilmiga Ilaahay siiyey, iyo aqoontaas kale ee dheeraadka ah uu maaragtay dirac bireedkaas uu samayn jiray maaragtay yaa ka mid a maaragtay. Awi yaa jibaalu awibi macahu watayr. Ilaahay buurahu la hadlay, buurey tasbiixsada oo la tasbiixsada Nebi Daawuud, tasbiixda celceliya markuu tasbiixsanayo, iyo shimbirow la tasbiixsada Nebi Daawuud. Wa alannaa lahu alxadiidu, ilaah waxaan u jilcinay biraha. Biruhu Ilahay u jilciy, biruhu ka shaqayn yahay. Dadka Soomaalidana dadka biraha ka shaqeeyaan waxay u arki jireen ceeb, waana la tagsiri jiray. Waxa ugu qaarsan oo la ka shaqaysto ama adduunka maanta joogo farsamada ugu qaarsanna waa biraha oo maaragtay dadka yaqaano ama welding ha la yahaa, dadka ugu xoolo badan way. Maxaa laga sameeya waxaan adduunka hormara? Soo bir lagama sameeyo. Wa alanaa lahu alxadiid, birihii yaan u jilcinay. Birta maaras siduu doono ka yeeli jiray, Ilahay u fududeeyey. An icmal saabiqaat waqadir fi sardi ilaah, diracyo waasice ka samee la yidhi, oo dharka markay dadka gashadaan hubka lagu soo tuuro filaah oo ku filan, dhar waasice. Waqadir fi sardi ilaahi maaragtay soohidda markay aad soo hesho birahaasana si maaragtay sirgo oo si fiican u samee.
Meelo dulduleelo ay ka soo geli karto waranka ama filaarka yuusan ahaan. Wacmaluu saalixa, camal wanaagsanna sameyn ilaah. Adduunka marka u shaqaysane, aakharana ha hilmaami. Meesha muhimkee gacanta midigta in lagu qabto la rabo waa aakhara. Innii bimaa tacmaluuna basiir yiri, waxaa samaynaysaana waan arkaa. Marka aakhiradaada waa lamawan, adduunkaadana ka shaqayso. Ambiyadii Ilaahay yaaba shaa u shaqaysan jireen. Nabi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yihi maaragta, maa akala axadun qatu tacaaman khayran min an yakula min camal yadi. Qof ma cuno cunto ka khayr badan wuxuu gacantiisa ku shaqaystay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cunta ma cuntid ka khayr badan cuntadii aad gacantaada ku shaqaysatay. Nebi Daawuudna wuxuu ahay mid gacantiisa ku shaqaysto. Wa kaana nabiyullaahi Daawuud yaakulu min camal yadi, saasuu nabi alayh salatu wasalaam. Nabi Daawuudna wuxuu ahay wuxuu cunay oo dhan shaqo asag soo shaqaysta u ahay. Ambiyada Ilaahay saasay u shaqaysan jireen, saasay u shaqaysan jireen. Wa kaana nabiyullaahi Zakariya najaaran. Nabi Zakariya, nabi Ilaahay soomuu ahayn, wuxuu ahay najaar. Najaar waa dadkan hadda maaragtay sariiraha iyo hagaajiyaan, keetiyaha iyo ka beentaala iyo naasaas waa Nabi Zakariya. Shaqadiisu waxay ahayd shaqadaas inuu maaragtay ka shaqeeyo. Ambiyada Ilaahay oo ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay rusushiisa uu soo diray diintiisa ammaanadaas culus bay dilan ee shaqeysta saa u shaqaysan jireen. Adi intay jirtaa marka maanta? Marka shareecada Islaamka wax la dhahayo badaale shaqa la-aan waa la dagaalantaa. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, lian yaquuda axadukum axbulah, mid idinka mid ah inuu qaato xirgiis, uu buuraha aado, uu xaabo ama qoryo ka soo guro, uu isku soo xirto, dhabarka ku soo qaado, uu suuqa keeno oo uu iibiyo, yaa uga khayr badan min an yas'ala annaas, inuu dadka wax weydiisto, inuu dadka wax weydiisto, inuu tuugsado, uu dawarsado. Waxaa uga khayr badan inuu maaragta duurka waado. Hadda waxaa laga yaabaa inaad la yaabayso dadka cadeeyaha keenaan oo cadayga laga gato, Ilaahay sharafta saas ku ilaaliyey sharaftood, ama dadka qoryaha soo guraan ama dhuxusha. Maxaa sheegaya? Adigana waa lagu biilhayaa. Biil markuu dhamaadaba qayliyaad fakane, biil halisoo tuuro, kan hala yeelo, ninkanaa kaa sharaf badan, wuxuu cunaynaa ninkanaa kaa xalaalsan, ninkanaa kaa khayr badan. Maxaa yeelay Nabi Maxamed alay salam waa maqlaysaa inaad xirka qaadataan oo qoryo soo gurataan oo dhabarka ku soo qaadaan oo suuqa geysaan oo iibisaan yaa ka khayr badan inaad dadka wax weydiisaan. Acdowhu ow manacuh, ama ha ku siiyeen dadka ama ha ka reebteen. Haddii mar gacan hoorsato oo tuugsato, laba midna way: in lagu siiyo iyo in lagaa reebto. Ama ha lagu siiyo ama ha lagaa reebtee, waxaa kuu khayr badan inaad adiga shaqaysato. Saasuu ku leeyahay Nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka Islaamka wax la dhahay badaale shaqa la-aan ma qabo, wuuna ka digay. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu noo sheegay arladan aan ku nool nahay in noola abuuray annaga maaragtay bani aadamka sababtiis iyo maslaxadiis iyo inay ka faa'iidaystaana ku intifaacaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaah Ilaahay waa midka idinka dartiina u abuuray maaragtay arlada iyo wuxuu korkeeda ahday, inaad ku intifaacdaan ood ka faa'iidaysataan oo ka shaqaysataan wixii xalaasheeda. Waxaa kaloo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Salaada jumca haddaad tukataan, dareerayo Ilaahay. Sheekh maxaa iskugu dhex tuuraya? Kuu shaqaynaya waa seexanaya, adi waa bacday dadka tuugsanaya, waxaa ma soconaysa. Salaada jumca lama tukanin, dareerayo Ilaahay. Faidaa qudiyat fantashiruu fi lard wabtaquu min fadlillah, Ilahay risqigiisa raasada, kac shaqaysta. Wadkuru llaha kasiiran, Ilaahayna in badan xusa. Adoo shaqada ku jirto yaa la rabaa haddana inaad Ilahay ka cabsanaysa. Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahuma akfir lii. Ilahay barida, allahuma arxamnii. Qur-aanka inaad akhrisato, Haddaad akhrisan karto adoo shaqadaada ku jirto. Marka soo maaragtay Qur-aanka Ilaahay siduu noo amrahaayo inaan shaqaysano. Arrintaas waxay ka mid tahay aayadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusini jiritaankiisa, awooddiisa, kelinimadiisa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar waibtiqaa'ukum min fadlih ina fi dalika laayaatin liqowmin yasmacuun. Ilaah calaamadaha ku tusini Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, awooddiisa, cibaado inuu keligiisa leeyahay waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Hurdadiina aada hurdaysaan habeenkii iyo maalinta. Habeenkii waad aragtay hurdaa ku qaban dhag, hurdadaas iskama celin kartid, wax kastaa ku dhaco. Hadii nin waalanoo darooqo cunay waa gaar, isaga isqarabe. Maalintan egaa shaqeyso, khalaas, hurdaa ku qabanay, waad hurde. Markuu hurdad ka soo toostana fresh haata, hurdadan iskama celin kartid. Markaad hurdona waaba maaragtay raaxa iyo dhibaatadii daalka oo dhan uu kaa go'ay. Wabtiqaa'ukum min fadli, iyo raadsashada aada raadsanaysaan oo maalintii aada shaqaysanaysaan Ilaahay fadligiisa, risqigiisa aada raadsanaysaan. Taas Allah idinku ilhaamiyey, Allah idin saqiray inaad maalinta shaqaysataan. Taas marka waxay calaamo u tahay iyo waana qaadasho iyo cibro dadkii wax maqlaay, maqal wax anfaco. Saasuu yihi Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahay uu noo fududeeyey in dhulka korkiisa laga shaqaysto, uu noo fududeeyey, aad iyo aad buu noogu fududeeyey subxaana wa tacaala. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi ilaah. Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid sahlan oo laylisan oo hayin. Dhulka hadduu kula badboodo ka waran, ama iga kac ku dhaho, ama igama shaqaysanaysa markaa hadduu ku dhaho ka waran. Ilahay dhulkuu idin leyliyey, hayin buu idinka dhigay. Maal famshuu fii manaakibiha, warkada dhulka darfihiisa iyo daafihiisa iyo waddooyinkiisa ku socda, idinkoo tijaaro raadsanaysaan, idinkoo shaqaysanaysaan. Maaragta, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, risqigii Ilaahay xalaashana cuna, xaaraana ka shaqaysaneen. Wa ilayhi nushuuraa lagu dhe, Ilaahay usoo noqon doontaa. Waa isjir. Dad qaar markay shaqaystaan oo xoolo helaan waa ishilmaamayaan, adduunyaa la tegi. Taasna waa lagaa waaniyo, Rabbiga usoo noqon. Xoolaha raadsanayso, ka shaqaysanayso, xoolo xalaalna ha noqdaan, meel xalaalna ku bixi, wa ilaa xisaabaa kaa dambaysaa. Ilahay usoo noqon. Xaalad kasta oo qofka bani aadamku ku sugan yahay inaad shaqaysato wey. Waxaa soo marnay Nabigu inuu yidhi saacadda qiyaamo hadday dhici rabto oo qofka gacanta uu ku haayo laanta mere, hadduu karo intii weli ay dhicin saacadda qiyaamo inuu tallaalo, ha tallaalo. Soo maana soo marin? Waa xaalad inkaaran boo adduunka markuu gebagaba yahay. Waxaa ka mid i xaalad kasta uu Ilaahayna amraha inaan shaqaysano. Maryama calayhi salaam markuu Ilaahay ka hadlayo, faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Fooshi Ilaahayaa Nabi Ciise ku abuuray aabba la-aan, iidiyo malagii doodii dhexmar waad weeday. Kadibna markay aragtay xaamilo inay tahay weyn, fooshina ay u timid, fooshi waxay u dhibaatagelisay timir jiridkeeda iyo maara salkeed inay ku cararto oy qabsato. Markaasa iska caracashay oo waxaa tiri, "Alla shallaaytee, kol hore maxaa lu dhiman waaye?" Foosha ma garanayso, way ku cusub tahay, waa gabadh ugubo keligeede, ilmahan haddana nin laguma ogo, mujtamacii dhibaatada ay kala kulmi doonto ee waxaasoo dhan maanka ku siyaas oo kusoo fikiraysa. Alla shallaaytee, maxaanu dhiman waayey hadda ka hor? Wax la hilmaamay oo laga tagayna iskaga noqon waa adduunka maaragta kol hore maxaa maaragtay aan dhaafi waayo. Waa lala hadlay, Rabbi Allah. Fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rutaban janiya. Warkaa ma jare, waxaa la yidhi waxba ha murugooni, Rabbi subxaana wa tacaala hoostaada webigu ka dilaaciye, biyaha soo dhaanso. Biyaha waslaanta hadda umushay, biyo soo dhaanso waa la yidhi. Webi buu Ilaahay wuxuu yeeli karaa webigaas in afka loo soo saaro.
Timirtana maxaa la yidhi? Timirtan geedkana ruuxaa la yidhi, jiridka timirta ruux shaqeyso, ha kugu soo waxaa kugu soo daadanayo miro bisil oo maaragtay wanaagsan. Adi shaqeyso la yidhi. Ilaahay awood buu leeyahay inuu kusoo daadiyo biyaha, in agteeda la soo mariyo may. Adi shaqeyso la yidhi. Soo aragtid? Marka shareecada Islaamku wax la dhahay shaqa la'aanaa jirtaa iyo kan ma taqaan, bal aad iyo aad bay nooga digtay. Annaga marka haddaan nahay mujtamac muslim, waxaa la doonayaa qofka muslimka eh intuu nool yahay naftiisa inuu anfaco, dadka kalena inuu anfaco, waddankiisana inuu anfaco, wax kheyr leh inuu ka tago yaa la doonaya. Marka shaqa inaad adi aada abuurato yaa la dooni mooyeen. Waxaad arkaysaa hadda dad secondary ka baxay oo jaamacad ka baxay, haddana waxaa la leeyahay waa shaqa la'aan. Aabihiisuu leeyahay ama shaqa isi ama waa isdile ama waa tarhiiba. Beri waxaa la leeyahay uu tarhiiba oo magafow gacanta ugu dhacay, qaaraan keena qaaraan. Waxa waa dullinimo way. Waxa keenhayo waxaasoo dhana marka waa jahli way, jahli. Haddii uu diinta Islaam wax ka garana, qofka saan u yeelan uu maarata fadhiguu ka kici lahaa, Ilaahay buu tala saaran lahaa, Ilaahay buu baryi lahaa, Ilaahayna shaqo uu siin lahaa. Waxyaalaha muhimkee aan doonaya maaragtay inaan carabka ku dhufto waxaa ka mid ah dadkan hadda waxaa la doonaya dadka inay wax bartaan, khaasatan sidii adi shaqo ku abuuran lahayd oo farsamooyinka inaad barato, farsamooyinka inaad barato. Mishaar sidiisaba nin ku nool waa ka naf ku rereeb. Dadka hadda maxay ku leeyihin? Shaqalaanaa jirtaa, muxuu socdaa mishaar? War mishaar ninka ugu badan had mishaar lacag si kastaa u badnaato maarata kuma deeqa, kugumana filno, mishaar kuguma filno. Haddana haddii mishaar lagu qoro sidii lagugu shaqaysane, waktigii aas gabow tahay oo 60 iyo waxbaa jirtona retireka lagu leey, kac soco. War haddii xooggaadana uu dhammaaday, soo aragtid, shaqana maad samaysanin, meel xunaa lagugu soo tuuray. Taa waxaa ka fiican inaad gacantaada adiga ku shaqayso, gacantaada inaad adiga ku shaqayso oo xirfad adi aad keento. Lacagta mishaarka la qaatano, dowladda laga qaatano, waxaa ka badan wixii adi haddaad shaqaysato ama ganacsi ama xirfad kale kusoo gelaya, 100% ka badan. Waana waxaad xor u tahay. Haddii adi xaaraan dhexgelina, waa risqiga ugu fiican meesha laga helo. Hadda meeshan magaalada Gaaris waxaa ku taallaa jaamacad, inaad garanaysaan moogo, the Northeastern National Polytechnic. Soo ma taqaanin? Dadka kama warhaayaan. Jaamacaddaas waxaa lagu baraa dadka mujtamaca siday isku anfici lahaayeen ayaa lagu baraa. Hadda waxaa gacanta ku hayaan laba nin oo maarata labadaba nin waa nin culimo oo maarata Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Shakuula la dhahaa, madaarista ka baxay oo kutubaha masaajidka aqriyo, jaamacaddaasna mas-uuliyiintiisu ku jira. Ninka kalena waa saas oo kale, nin aad iyo aad u qiimo badan oo Maxamed la dhaho. Waa dad muslimiin, waxay diyaar u yihiin habeeniyo maalin inay dadka muslimiinta uga faa'iideeyaan. Magaalada Gaaris ay ku taal, Gaarisna kama warqabto. Jaamacaddaas mar baan ziyaaranay. Qalabka ay dowladda gelisay waxay ku bixisay 1 bilyan iyo 700 oo milyan, 1 bilyan iyo 700 oo milyan qalab lagu soo gaday la geeyay oo kala duduwan inay dadka bartaan oo isku filnaadaan. Waxay ugu talagashay dowladda 10,000 oo arday inay ka baxaan, ay bartaan markiiba. Waxaan ugu tagnay 1000 canug, 1000 canug. Soomaalidu 100 ma dhaneen, 100 hataa 100 ma dhana Soomaalida dhiganaysa. Waxaa looga imaanaya Kenyada hoose, Kenyadaasaa looga imaanaya. Weliba reer Gaaris way kusii yar yihiine, reer Wajeer, reer Mandheera waa ku fiican. Maxaa la baraa? Maxay baraan? Kow, waxyaalahay baraan courseska waxaa ka mid ah qofka sida u ganacsan lahaa, qofka sida u ganacsan lahaa lagu bari, uu ganacsigaadu ganacsi fiican oo maaragtay naajix oo noqon lahaa. Haddii ganacsiga in doonta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadligiisa ninkuu doono u waasicin, Nin waxba ka saynin yaa ganacsi markuu bilaabo Ilaahay xoolo siiya. Dadka hadda ugu xoolo badan markay firfiiriso waa dad aan waxba weligood aqrisaninba. Xiila xoolaha ninka doono Ilaahay siiyaa, ninka doonana maaragtay waa lagu cariiriyaa. Waa maaragtay imtixaan. Xoolo haddii lagu siiyana waa imtixaan, haddii lagugu yareeyana waa imtixaan. Labadaba khataraa ku jirta inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyo. Xoolaha lagu siiyey haddaad ku bixin waaso jidka Ilaahay ugu talagalay, cadaab baa ku mudan. Haddii xoolo lagu siininna, haddaad ku samri waaso, Ilaahay ku aqoonsan waaso, ina khatar baa ku jirta. Marka ninaan waxba ka saynin oo Ilaahay xoolo siiyaa, adoo jaamacadba haddii oga soo baxday, ma shaqaa ku shaqaysan karto. Waxaa kale oo koosaska ka mid eh oo dadka baraan xisaabaadka. Xisaabaadka dadka xisaabaha yaqaanana aad baa loo raadsanaya, bunuugtaa raadsanaa, shirkadaha raadsadaan, dadka ganacsatada weyna raadsan. Haddii xisaabtaas qaabka accounting la dhaho lagu soo baro, shaqo waad heli. Waana tan jaamacadda magilaysa. Shaqooyin koosaska ay bixiyaan waxaa ka mare computerka inay dadka la baro. Weliba badi lacagta dowladda ka bixinaas, waxyaalaha qofka kusoo toosi computerka. Dee maanta waxaa lagu shaqaysan waa computer oo caalamka ku shaqaysan. Hadda waa la iska dhigay qoraal iyo waxa gacan lagu qorqoray. Haddii dii kooskaas ka soo baxdo, shaqada waa diyaar. Laakiin dadku indhaha way kala yihiin, waxay ka door bidhayaan shaxaad iyo inay meelaha fadhi kudirirka iska fadhiistaan, inay tarhiibaan, inay muqaadaraad isku mashquuliyaan, qaar waashaan isla hadlaan. Shaqooyinka ay koosaska waxaa ka mid a maaragtay ay bixiyaan jaamacadda, waxaa ka mid a qofka siduu maaragtay bulshadiisa uu ku horumarin lahaa, uuna arrimihiisa ku daberi lahaa. Bulshadaada inaad caqliya iyo horumar iyo maaragta hal abuur iyo dhaqaale abuur u keento, aanad noloshaada ku maarayn lahayd, ku daberi lahayd, koos ka mid a jira isaga. Koosaska baraan waxaa ka mid ah sidii wax loo tolo, sidii dharka loo tolo, oo weliba mashiimaha lagugu bari ay tahay mashiimo casri ah oo koronto ku shaqeeyaan. Harqaamihii zamaani maaha, harqaamaha casriga ee khatarta ay korontada ku shaqeeyaan yay maaragtay ay barhayaan. Koosaska ay baraan ka mid ah. Waxaa ka mid ah koosaska ay bixinhayaan sidii guryaha loo dhiso iyo masaajidda sidii loo dhiso. Hadda annaga yaa guryaha noo dhisaa? Masaajidda yaa noo dhisaa? Dad kale keenaan aan weliba khibro u lahayn. Say masaajidda nooga hadlaynayaan waad aragtay. Masaajid maan bay noo dhisaan, berri u daroori maayo. Maxaa ninkan gaalba muslimba maaha, muxuu ka yaqaan masjid? Masjid muxuu ka yaqaan? Guryahan ayagaa noo dhisaa, noona haastaanba. Waa kan jaamacadda laga baranayo, wax gelhayo male. Intan waxaa lagu leeyahay shaqalaanaa jirta. Shaqalaan ma jirtay, adaa shaqalaan isku ridaas. Koosaska ay bixiso jaamacaddaas waxaa ka mid a maaragtay korontada sidii loo sameeyo korontada. Hal nin aa ka baxay wareer Gaarisa, weli muu dhamaynin. Macallinkii wuxuu ii sheegay, headmasterha maaragtay, mudiirka jaamacadda wuxuu ii sheegay, ninkii weli muu dhamaynin jaamacadda, wax kasta igaan u ballan qaadnay lacagaan hel la'ana, yacni siduu shaqo uga dhergi jaamacaddii. War war war, waan kuu baahannahay, warkaa koronto noo hagaaji, maba lisa soo gaarsiinaya. Ninka waxaa malayn bishii meeqaa soo geli? 700,000 iyo ka badanaa soo geli. Maxaa korontada waa aragtay sidii lagu rafaadsan yahay. Hataa haddii korontada keli soo barato, gurigaada kama bixaysid. Adoo gurigaada ku jirtaa lagu soo wici: "War hebel, intee joogtaa? Warkaa korontada ii hagaag, warkaan ii yeel." Hashi maalinta meeqaa kusoo geli? Dhidid badan ba adoo marina. Marka way baraan, kooskaas ay baraan. Waxay kale u baraan qalabka maaragtay electroniga sidii loo hagaajiyo, maaragtay electronic hadduu yahay mobile ka bilaab, mobeelada, raadiyaasha, farinjiiraha, kombuyuutaraha, waxaan oo dhan in la kala dhigdhigo, la isku xiro. Intaa haddaa barato, iyadana kugu filan haddaad nolol raadinayso. Waxaa ka mid ah koosaska ay dadka maaragtay ay baraan oo maaragtay way badan yihiin, maaragtay qofka inuu noqdo qof mechanic, gawaarida kala furfuridood, isku xirxiridood, wixii motoor ku shaqeeya oo dhan, wixii motoor ku shaqeeya oo dhan.
Si sahlan ay kugu baraya. Hadda shaqadaas oo dhan waa shaqo farsamo oo gacani wey. Waxyaalaha ay dadka baraan waxaa ka mid ah, maaragtay, sidii cuntada loo kariyo iyo sidii loo sameeyo cabitaanada. Soomaalidana cunto xumaa laanyaas gaas gowdhe, maxaa la muxuu ahay isha dhiikarka, sokorta, waxaan oo dhan markay aad daktar lala kulmo, la weydiyo, cunto xumaa nii dishaa lagu dhih. Cunto xumaa meeshana cunto laga baranaya. Gabdhihii hadday soo bartaan bis ka waran cuntadaas iyo sidii loo kariyo, oo markaas ay tu kastaa meel furato, bishii meeqaa lacag ay soo galeen. Arrinta marka maxaa weeye aan waxaasoo dhan u sheegayo? Diinta Islaamka wax badaala iyo shaqa la'aan la dhihi iyo meelo iska tataagni ma qabto, waana ka digtay, maaragtay, waxaas. Marka fikraddaas fikrad qaldan way, in laga baxona waa la rabaa. Majaalaadka marka la shaqeysani oo ragga laga rabo, dumarkana muslimaadka ah inta xuduudda sharciga u sameeyey hadday la imaadaan dhimada. Ilaan qofta muslimadda ee gabadha muslimka eh horta sideedaba Ilaahay uu sharfay, uu darajeeyey. Sharafta haweenka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay u diyaariyey in loo khidmeeyo oo mas-uul laga ahaadaba. Mas-uul marna aabbaheed yaa gacanta ku hay aradbaxeeda iyo cuntadeeda iyo meeshaa seexani, aabbaheeda mas-uulka ah. Markay hadday guursatona ninkeedaa ka had markii ay loo fiiriyo Islaamka haweenka siduu u sharfay, wax u sharfay ma jiro. In doontoo laga dhaadhicinhayo bilcaanta anadu ay gaalo ka dhaadhicinhayaan Islaamka uu nii guumaystay, uu nii duleeyay. War Islaamka, maaragtay, muxuu idinka dhigay dadku ragga Ilaahay addooma niga dhigo. Gabadha maxaa la dhigay? Waxeedoo dhan mas-uul, mar aabeed kaa, marna ninkeeda kaa. Wa maca daalika hadday dhahaan waan shaqaysanayn, qaabka hadda maanta ay u shaqaysanayaan wax badan sax maaha, naarna way ku gelayaan. Hadday haweeney shaqaysani, jidka Islaamku inay ku shaqaysato kow. Haddii ay shaqaysani, haddii aad ninkeeda hadday la shaqaysani saas, hadduu ganacsi yahay, hadduu warshad yahay, waa inay ninkeeda la shaqaysato oo maaragta, ama nin maxramkeeda, aabbaheed ahaaya, walaalkeed ahaaya, dad maxramkeeda. Laakiin haweeney inay iska boodo, rag ajaaniba dhex tiimbato, ay tiro waan soo shaqayna adduunka meeshaan doonaan mari, intii ay waxaas oo dhan samayn macsiyaa ku jirtaa. Marka macsiyaa ku jirta. Marka haweenku shaqo uma diidin sharci, laakiin dawaabid sharci uu ku xiray haweenku, maaragtay, inay isturan yihiin, inay rag ku dhex darmaynin, inay sharaftooda ilaalinayeen, quraxdooda inay muujinaynin, xalaal inay ka shaqaysanayen, inay dembi ku dhicaynin. Maxaa yeelay sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, sharaftaas iyo karaamadana waa in la dhowro. Lama rabo gabadha muslimadee inay noqoto gabar dayaca sidii naagaha gaalaha yihiin oo meel kastaa lagu ugaarsan karo, meel kastaaba lagu ugaarsan karo, oo maarata meel kastaa lagu cuni karo. Ma rabo gabadh nadiifo oo asturan, Ilaahay taqaano, maara sharaf ku nool adduunka, aad u ilaashan ilaa Rabbigeed ay kala kulanto, ay janno gasho yaa la doonaya maarata. Marka haddani mawduucayga haddii maaragta waqtiga uu dhammaaday aan soo koobo, walaalayaal, siday u taqaano adduunka hadda shaqa la'aan iyo waxaan loo fasiraha, ogaada arrintaas ide shareecada Islaamka arrintaa inay beri ka tahay, shareecada Islaamka inay nagu boorisay qofka muslimkee inuu shaqaysto, waxsaarkiisa uu dakhligiisa iyo wixiisa noloshiisa uu soo saarto, uu maaragtay xalaal xalaashaas inuu ku dadaalo ee shareecadana amartay. Taasna watadii la rabo wey. Furasta shaqada laga shaqaysto aad bay u fara badan yihin. Bedelka lagu leeyahay ninkan jaamacadu ka soo baxay, master wataa, shaqo uu leeyahay, uu isla hadlay, qaar waa isdileen. War maad fikirtid, shaqooyinka meel kasta ay taallaa, shaqadu meel kasta ay taallaa. Haddii adig fikirto, meelaad adig filinaynin aad shaqo ka soo saari kartaa. Shaqo waa buux, dadka qaban lahayn baa lala yahay. Haddaa beer samaysato, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Soo ma arkin waxaa adig waxba ku lahayn yaa berri nin wax ka soo saari. Nin baa dibad ka soo cararay, iskas uu fiiriyey, wuu soo dhaafay. Marka ninka wuxuu bilaabay subaxii shah macaan inuu kariyo oo aad maaragta loo hagaajiyey, tarmuushna inuu ingashado, tarmuushna inuu ingashado, magaalada ula dhex socon. Marka magacu uu bixiya halku dheg Shihii noocaas ahaa, nin kasta oo maalin cabo, maalin kasta war iigu soo celiw dheh. Ninkii siduu sidaas u ahay wuu ka gudbay tarmuusho inuu asaga xambaaro, boodha boodha u samaystay. Hadda ninka asaga intaasoo gawaari u shaqaynaya, gawaariya lagu qaaday, shiis waa la yaqaan, intaasoo biikabya, intaasoo daara ka dhistay. Markaasuu nina usii tahriibhay, uu badda usii gelayo, maaragtay, badda ugu dhammaanhaya. Markaas adig waddankaada aad daraabayso yuu Ilaahay, hadduu Ilaahay ku waafajiyo shaqo buuxtahay, waxa noo qabtaa laleeyahay, maaragtay, intaasoo shaqee yaa loo baahan yahay. Hadda annaga magaaladan aan joogno shaqooyinkeeda oo dhan dad kalea noo hay, si aan weliba ku qanacsaneyn aan uga samayna. War shaqa la qabto maxaa u yahay? Kaba balaash, kabaha la balaash. Hal nin Soomaaliya oo kaba balaashay ma arkaysa? Ma aragtay ninka kabaha balaashay maalinta meeqaa kasoo gelaya kula tahay?
Calaa kabiiba 50.
Ya.
Calaa kabiiba 50.
Markay ugu yar tahay bishii uu meel istiraatiiji fadhiya 3000 aa kasoo geli. 3000 30 beri ku dhufo, 90,000 way. 90,000 kuma filno. Waa shaqadaas aada yaseysaan. Marka waxaan dhalinyaro arrintan, anna muslim baa nahay, islaam baa Ilaahay naga dhigay. Wax shaqa la'aan la dhahay ma jirto, wax la dhahay waa la tahriibi ma jirto, stress u qaado isla hadlay wax la dhahay ma jiro. Waxaan muqaadaraad hay qaar baa maaragtay waxay ku leeyahay shaqaan wayne. Markaasoo isku imaanayan group group bas, waxaa leeyahay fikirka iska baabeeno, qaab culus ay bilaabayan. Ninka isaga ah ilaa heer jaamacad lagu soo daalay, beri ninkaa maaragtay wuxuu noqday maaragtay darogasta ka kacday, adduunya aakhara midna maayo silc. Maanta maxaa lagu leeyahay? Ninka hebelahay halkan uu yaallaha kaasaa bremare dhex jir ama meel fulaan u leeyacan yahay. Hooyadii aabihii dhaleen, waalidiintii aan ku khasaareen, ku khasaareen. Hooyadii 9 bilood ku waday uur, wixii foosha xanuunkaad la martay, 2 sano nuujinaysa, korintii aabbihii iid la mareen, ilaa jaamacad markii laga soo bixiyay, maanta inuu saa noqdo soo khasaare maha. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddii wax liiga weydiiyey arrimaha ku saabsan shaqo la'aanta iyo macno la'aanta, maaragtay, iska fafadhiga meelaha oo nin kastaa lagu isa saarta uu leeyahay dowladdaa shaqo ka waayey, iyo shareecada islaamka waxay ka qabto arrintaas, intaasaan kusoo koobay. Waqtigaana nagu dhammaaday. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco aniga iyo idinkaba, inuu Ilaahayna maaragtay kelimadaas mid loola qastay Ilaahay dartiis inuu Ilaahay ka dhigo, aakharana uu Ilaahay ajir badan iyo janno nagu siiyo. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.